Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa Fagaare Production. Qodobada wararkeena maanta waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka oo wakhti kooban u qabatay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, fariin culusna u dirtay madaxda ugu sarraysa dowladda. Xilliga ay doorashada golaha shacabka ka bilaabanayso maamul goboleedyada dalka oo la shaaciyey, xilli doorashada ay dib uga dhacday wakhtigii loo qabtay. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland oo digniin culus u diray dadka ka ganacsada maanduuriyaha khamriga iyo xashiishka, isagoona amray laamaha ammaanka inay toogtaan cid kasta oo ay ku soo qabtaan falalkaasi. Wararkeena kalena waxaa ka mid a ku-xigeenkii ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika oo jawaab adag ka bixiyey go'aankii ay dalka uga cerisay dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaad ku daawan doontaan Maraykanka oo muwaadiniintiisa ugu baaqay inay deg deg uga baxaan dalka Itoobiya. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa wararkeenna. Si aad ula socoto wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka, subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka. Waa maalin Sabti ah, 6da bisha Nofembar sanadka 2021-ka. U diyaar garoowa qodobadaasi oo faahfaahsan. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan. Aan ku bilaabo wararkeenna. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa walaac looga muujiyey dib u dhaca doorashooyinka dalka, waxaana madaxda dowladda iyo maamul goboleedyada loogu baaqay inay deg deg ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay inta aan la gaarin dhammaadka sanadkan 2021-ka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa ugu baaqday maamulka Galmudug in labada kursi ee aqalka sare uu deg deg u soo doorto. Saaxiibada caalamka ee Soomaaliya waxay sidoo kale sheegeen in si dhow ay ula socdaan heshiiska madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxaan ugu baaqaynaa labada hogaamiye inay si deg deg ah u fuliyaan qodobada lagu heshiiyey oo ay diiradda saaraan arrimaha mudnaanta u leh qaranka, gaar ahaan geedi socodka doorashada, ayaa lagu yiri qoraalka beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka waxay aad uga walacsan yihiin dib u dhaca kusii socda geedi socodka doorashada Soomaaliya. Inkastoo bilowga dhowaan la bilaabay doorashada golaha shacabka ay ahayd horumar wanaagsan, ayaa haddana jadwalka doorashada wuxuu si aad ah uga dib dhacay wakhtigii loogu talagalay, waxaana loo baahan yahay in la dardargeliyo. Waxaan ku boorinaynaa madaxda heer qaran iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo hay-adaha daahiya doorashada inay si dhaqsi leh ugu dhaqaaqaan dhammaystirka doorasho loo dhan yahay laguna kalsoonaan karo. Sidoo kale qoraalka beesha caalamka waxaa lagu yidhi: saaxiibada caalamku waxay ogsoon yihiin ku dhawaaqistii dhowaan lagu dhawaaqay in xal laga gaaray khilaafkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Saaxiibada beesha caalamku waxay mar kale ku baaqayaan in si buuxda oo dhaqso ah loo fuliyo heshiisyadii 17-kii Sebtembar sanadkii hore iyo 17-kii Maajo ee sanadkan aynu ku jirno. Wararka doorashada intaan ka bixin, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa shaaciyey in toddobaadka soo socda doorashada xildhibaanada golaha shacabka ay si rasmi ah uga bilaabanayso dowlad goboleedyada dalka. Guddoomiye Ciro oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu soo dhammaaday diyaargarowga doorashada golaha shacabka, islamarkaana doorashada ka bilaabatay magaalada Muqdisho ayna toddobaadka soo socda ka bilaabanayso deegaanada doorashooyinka ee maamul goboleedyada dalka. Ciro ayaa intaasi kusii daray inay magaalooyinka maamul goboleedyada ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka ay u daabuli doonaan agabka doorashooyinka oo dhammaystiran, sida warqadaha codbixinta, sanduuqyada iyo agabyo kale oo muhiim ah. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa tilmaamay inay rajo wanaagsan ka qabaan in doorashooyinka golaha shacabka ay kusoo dhammaato wakhti aan badnayn, maadaama uu diyaargarowga doorashada ee guddiyada heer federaal iyo heer maamul goboleed uu ka soo dhammaaday. Hanaankeena doorashada wakhti badan ayuu soo jiitamayey. Rajada haatan waa ay wanaagsan tahay, waxaana ballan qaad ku galnay madaxda maamulada iyo guddiyada doorashooyinka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo gudagalo doorashada golaha shacabka, ayuu yidhi guddoomiye Maxamed Xasan Ciro. Doorashada golaha shacabka ayaa toddobaadkan ka bilaabatay magaalada Muqdisho, waxaana xildhibaankii ugu horeeyey ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee Somaliland loo doortay Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, halka kan labaad uu noqday Biixi Iimaan Cige, walow la hakiyey natiijada doorashadii uu ku soo baxay Mahdi Guuleed. Waa tahay, qeybaha hore ee wararkeenna ayaad daawanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland Cabdiladiif Muuse Nuur Sanyare ayaa digniin adag u diray cid kasta oo ku howlan ka ganacsiga maanduuriyaha khamriga iyo xashiishka oo faraba'an ku haya deegaanada maamulka Puntland.
Guddoomiye Sanyare oo ka hadlayay fagaare lagu burburinayay 20 kartoon oo khamri ah ayaa faray dhammaan laamaha amniga magaalada Gaalkacyo in ay amar buuxa u qabaan cid kasta oo lagu helo in sharciga la waafajiyo, ciddii la dagaalantana ay toogtaan. Sidoo kale guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro maandooriyaha iyo dadka ka ganacsada, waxaana uu sheegay in dagaalkooda iyo howlgallada gobolka loo weeciyey dhanka la dagaalanka maandooriyaha. Waxa uu sheegay in maamulkiisa aysan marnaba aqbali doonin in falal amni darro oo ku salaysan qamriga ay ka dhacaan deegaanada gobolka Mudug. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa. Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, Simon Mulongo, oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka ceerisay dalka, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay go'aankaasi. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa Simon Mulongo ku eedeysay inuu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo aan waafaqsanayn waajibaadka AMISOM iyo istaraatiijiyadda amniga Soomaaliya, waxayna ku amartay inuu dalka uga baxo 7 maalmood gudahooda. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay bogaadin u soo jeedinaysaa Guddiga Midowga Afrika, waxaana sharaf u ah inay la socodsiiyaan guddiga in shakhsiga hoos ku qoran, Simon Mulongo, laga dhigay persona non grata, waxaana lagu amray inuu uga baxo Soomaaliya muddo 7 cisho gudahooda ah, ayaa lagu yidhi qoraalka ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda. Mulongo oo isagoo Muqdisho jooga qadka teleefoonka kula hadlay wargeyska Daily Monitor ee dalka uu ka soo jeedo ee Uganda ayaa yidhi: "Aad ayaan ula yaabay ceyrinta, sababtoo ah waxaan ogahay inaan samaynin wax qalad ah. Luuqadda lagu adeegsaday qoraalka diblomaasiyadeed ee dowladda federaalka waxaa ku jira weero aan faahfaahintooda iyo macnahooda aan garanaynin. Ma aqaan wax sabab ah oo aan ogahay in go'aankan loo qaatay. Wax fikira ah kama haysto waxa ay arrintani ku saabsan tahay. Waxaan doonayaa inaan la macaamilo xaqiiqooyin ee ma ahan kutirikuteyn," ayuu yidhi Mulongo. Mar wax laga weydiiyey tallaabada xigta, Mulongo waxa uu sheegay inuu hoggaanka Midowga Afrika ka sugayo inay jiheeyaan, sidaa darteedna uusan waxba odhan karin. Ila wareedyo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa inoo sheegay in Mulongo uu ku kacay xadgudubyo ay ka mid yihiin arrimo dhaawacaya qarannimada Soomaaliya, beqemaal ama blackmailing wax loo yaqaano oo ka dhana siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah madaxda Soomaaliyeed, ujaajuusida hay-ada shisheeye, baadda ganacsatada iyo shirkadaha Soomaaliyeed, iyo xadgudubyo jinsi iyo falal faraxumayn oo ka dhan ah dumar Soomaaliyeed. Mulongo ayaa noqonaya diblomasigii labaad ee dalkeena laga baaciyo muddo 2 sano gudahooda ah, iyada oo la duldhigay amarka ah dalkan lagama rabo, persona non grata, loona qabtay muddo 7 maalmood ah inuu dalka isaga baxo. Waa tahay, gabagabadii wararkeenna ayaan soo gaarnay. Safaaradda Maraykanka ee Addis Ababa ayaa digniin ay Jimcihii soo saartay ugu baaqday muwaadiniinteeda inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan Itoobiya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo laga cabsi qabo in xoogaga mucaaradka ah ay gudaha u galaan caasimadda Addis Ababa. Xaaladda ammaan ee Itoobiya ayaa ah mid aad u qasan, waxaana kula talinaynaa muwaadiniinta Maraykanka ee ku sugan dalkan inay uga baxaan sida ugu dhaqsiyaha badan, ayaa lagu sheegay fariin la soo dhigay bogga internetka ee safaaradda. Digniinta Maraykanka ayaa kusoo beegmaysa xilli ay sagaal urur oo mucaarad ah Washington uga dhawaaqeen isbahaysi ka dhan ah xukuumadda Abiy. Maxamuud Ugaas oo ku hadlayay magaca urur la baxay Somali State Resistance, kana mid ah isbahaysiga, ayaa sheegay inay Abiy xukunka uga tuuri doonaan xoog ama wadahadal. Xoogaga Tigreega ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya ayaa maalin ka hor sheegay inay diyaar u yihiin gelitaanka caasimadda Addis Ababa, walow aysan doonaynin inay xukunka la wareegaan. Afhayeenka TPLF ayaa sheegay in ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan waxa uu ku tilmaamay xasuuqa ka dhanka ah shacabka Tigreega ee uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay qarka u saaran tahay guul buuxda oo ka dhan ah TPLF, balse xoogaga Tigreega ayaa maalmihii dambe u muuqday kuwa ku gacan sareeya dagaalka. Sarkaal sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in gelitaanka Addis Ababa ay meel adag gaarsiin doonto xaaladda bini'aadamnimo ee hadda ka taagan Itoobiya. Colaadda ka socota waqooyiga Itoobiya ayaa bilaabatay 4-tii Nofembar ee sanadkii hore, kadib markii Abiy uu amray ciidamada federaalka inay duulaan ku qaadaan ururka TPLF oo xoog ku qabsaday taliska waqooyi.
Dagaalka ayaa u muuqda mid sii xoogeysanaya, waxaana beesha caalamku ay ka digtay in malaayiin qof ay gaajo la ildaran yihiin gudaha Itoobiya. Waanaga intaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Oad ku mahadsan tihiin daawashada iyo la socodka wararkeenna. Inta ku kulmi doono wararkeena soo socda, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.